Leeyahay wacan iyo kulanti wacan oo xiise leh. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadaynaa, haddii laydmo, siro dahsoon, shirqolo la maleegayo iyo sidoo kale odaygii Cabdiraxmaan ahaa oo sheekadiisu ay taagan tahay col hortii jabay. Arrintaas waxay aad iyo aad u anfacaysaa beesha Subeer Awal. Fadlan waxaad ka codsanaya dhammaantiin inaad sheergaraysaan haddii aan laydmo. Sidaad la socotaan, shaqaaqada ka taagan deegaanka Oog kolley baraha bulshada waa ku arkayseen baan filayaa. Ciidamadii deegaanka Madaxweyne Biixi waxa ay ka gurteen oo ay ka soo guureen oo haddeer ay ku sugan yihiin deegaan ku dhow deegaanka Oog, iyagoo u soo jihaystay dhinaca iyo magaalada Hargeysa. Kala shakiga ciidamadii dagaalka halkaasi uu joogay iyo waxyaabihii dhacay iyo shirqooladii siyaasiga ahaa ee dalka waxaynu durba haynaa hordhaceedii, oo ciidamadii halkaasi dhufays kaga jiray waxay noqdeen qabaa'il. Waad arkayseen saraakiil garbacas oo haysta qoryaha diiradda leh iyo technico oo markaasi TikTok iyo meel walba la baraha bulshada hadeer lala wareegayo. Laakiin anu si shakhsiya ayaan ula hadlay. Ciidamadaasi waxay kusoo wajahan yihiin deegaanka ay u dhasheen, waxaanay soo baneeyeen furmihii markaasi ay kaga jireen difaaca dalkii Jamhuuriyaddii Somaliland ka hor intaan inqilaab ku dhicin. Arrintaasi waxa ay keentay shaki iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kale oo ciidamadii isla beesha Habar Jeclaha iyaguna laga filayay inay u guuraan dhinaca ciidamada SSB. Ma aysan joogin ciidamo saa u tiro badan oo deegaanka Cabdiraxmaan Ciraa. Iyaga laftooda waxaa la filayaa in ay ku biiraan oo ay aadaan deegaanka Qorilugud, halkaasoo ciidamada ugu dhow, haddii aan laydmo, ee deegaanka Cabdiraxmaan Ciro ay ku biiri doonaan ciidamadii halkaasi ka joogay. Deegaankii Ogey difaac lagaga jiray sidaa ayuu kugu daayay. Waxay noqotay Gooja Caddihii labaad. Waxa weeye waxaa u daatay oo waxa weye dambaska ka dhigay siyaasiyiintii ka teliyey ee talaxubaantu meel daran la martay, afduubay shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland ee maalinta cad doortay madaxdii qaranka. Waxaa kaloo jirtay oo idaacadda horeedii la wadaagtay in jabhad beesha Subeer Awal ay leedahay oo deegaanka gobolka Gabiley ah ay baxeen maalintii doorashada maalintii ka dambeysay. Waxaa jirta odayaal beesha Garxajisa oo hogaaminayo ninka leymaayirka magaalada Hargeysa in loo diray oo waxa weye si loo soo kala furfuro ciidankaasi, iyadoo loo isticmaalayo odayaal isla deegaankaasa oo caawa ku sugan yahay deegaanka gobolka Gabiley. Arrimaha ayaynu kusoo qaadi doonaa haddii aan laydmo. Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo kale iyo jabhad kale oo iyaduna Hargeysa lafteeda ka baxday oo maanta aanay ii suuro gelin. Waa laga yaabaa intaynu idaacadda ku jirno in muuqaalkeedu ina soo gaadho oo aan dhinaca kale idinka soo gelin doono, oo iyaguna ka baxay oo ku sugan deegaanada gobolka Maroodijeex. Dalkii Somaliland ahaa, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Qofku markuu dhinta ayaa la yidhaahdaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dalkii Somaliland dumintiisii iyo dubihii loo qaatay halkii ugu weyneyd waxa ay waxa weeye, haddii aan laydmo, kii weynaa ku dhufanaya beesha Subeer Awal. Waan ka xumahay 33 sane kadib in Jamhuuriyaddii Somaliland ee lagu soo tabcay ay ku dambayso in iyadoo furin dagaal lagu jiro ay ciidamadii furfurmaan, deegaanadiina ay dib isku hubeeyaan. Weliba halkii ugu xasaasisanayd oo ahayd halbowlihii iyo xaruntii ummadda reer Somaliland looga talinayay ee caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamo ay kulaalayaan, iyagoo kuwa kalena ay ku soo socdaan oo ay u soo guurayaan dhinaca magaalada Hargeysa. Waynu falanqayn doonaa fidnada halkaasi ka soo socota iyo halka ay ku dambayn doonto. Laakiin wixii dhaba ee xaqiiqa ummadda reer Somaliland in loo bayaamiyo oo loo sheegaa waa waajibaadka saaran qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland. Wararka aynu ka helayno deegaanka Oog oo ahaa halka ay ciidamada ugu xoogan jabkii ku dhacay ciidamada Somaliland iyo shirqoolkii xisbiga Waddan uu ka dambeeyey ee uu siyaasadda ka baadhayay ay soo degeen halkaasi, ayaa maadaama oo dadku dad isku wada xidhan yihiin, ciidamadana hore loo siyaasadeeyey, waxaa halkaasi ka guuray oo ka dhex baxay ciidamadii halkaasi joogay taliska ahaa ciidamadii ka soo jeeday deegaanka beesha Subeer Awal, kuwaasoo tignikadoodii iyo waxa weeye hubkoodii gogashoodii ka qaatay oo kala fogaaday ciidamadii kale isku dhafka ahaa ee militariga ahaa ee halkaasi joogay, iyagoo haddeer isku ilaalinaya deegaan ku dhow deegaanka Og, sida ay ii sheegeen saraakiishu, oo aanan doonaynin imka si rasmiyana halkan uga sheego, maadaama oo ay tahay arrin ciidan iyo taatika markaasi ay doonayaan ay kusoo gaaraan deegaanadoodii. Aad baan u hambalyeynayaa baaqii ay u jeedinayeen dad muwaadiniinta reer Somaliland ee gudaha jooga, ee dibadda jooga, ee ku abtirsada deegaanka madaxweynaha ama guud ahaan beesha Subeer Awal, in hubkooda iyo saanadooda iyagu ay leeyihiin lana soo guuraan oo ay yimaadaan deegaanada markaasi ay u dhasheen oo ay difaaca ka galaan. Waa arrin distoria, waa arrin la sharciyeeyey oo sharciga Somaliland qayb ka mida lagu soo daray markii beelaha kale ee ay nala degeen walaaliheen ay iyaguna horey usii samaysteen jabhado markaasi ka madax bannaan ciidamadii Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu talagalay inay amniga sugaan. Beesha Habar Jeclo ayaa mar sii horreysay waxaa dhammaantii ka wada warqabtaan inay samaysteen ciidamo, iyadoo harcad madax dhaqameedka beeshaasi ay hubeynayeen oo aynu ogeyn oo la magac baxay SSB. Sidoo kale G ayaa ka dambeysay oo beesha Cabdiraxmaan Cira ay samaysteen, inagoo ogeyn magaalada Burco dhexdeeda in lagu baroobeynayey waxa weeye qoryaha degta lagu qaato ama fudud, markaasoo ay lahaayeen waxaan u gurmaynayna xagga, laakiin siyaasaddu ay ka xeel dheerayd oo ahayd isubayn beeshu markaasi ay subaynayso una diyaargaroobayso, maadaama uu Somaliland inteeda badan saddexda qodood ee sirxirihaa ay yihiin beelaha Habar Awal, Habar Garxajis iyo Habar Jeclo. Haddii qayb ka mid markaasi ay subaysay, in qaybta kalena markaasi hubkeeda ay gacanta ku dhigto. Beesha Subeer Awal ayaa beeshii ugu dambeysay iyaguna hubka qaata, iyagoo si bareera ciidamadii halkaasi joogay iyo tiknikadii ay lahaa astaantii qaranka ee ay gacanta ku hayeen ay toos ugala soo guureen waxa weeye furintii hore ee dagaalka iyo fadhiisimadii ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen gobolka Sool iyo magaaladaasi Og. Waa ku hambalyeynaya saraakiisha beesha, waayo Soomaalidu waxay yidhaahdaan abtirso ayaa tahay hortayna ayaa tahay. Haddii ay hore u arkeen Gooja Cadde saraakiishii ka garab dagaalamaysay askartii halkaasi ee ciidamada qaranka mushaarka ku qaadanayey ee xukuumadda Somaliland ka tirsanaa ay ka amar qaateen Cadde Gude, sida ay SSB uga amar qaadanayaan Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, in iyaguna ay ka amar qaataan madaxdooda iyo siyaasiyiintooda iyo madax dhaqameedkooda oo ay yimaadaan deegaankoodii, halkaana haddii qaran la difaacayo ay ka difaacaan oo dhufayska ka galaan, laakiin aysan dib u suuroobeynin in dad nool oo xayaya oo jooga deegaankoodii in dad kale intay u yimaadaan ay u difaacaan. Gurmudka waa laysku leeyahay marka ay dhacaan arrimaha qaarkood, laakiin cid waliba haddii ay deegaankeedii, qorigeedii iyo gaarigeedii ku haysato, Habara Wallah gurigeeda iyo goofkeeda ayay ku haysanaysaa gawaarideeda iyo tiknikadeeda. Waxaan leeyahay hambalyo saraakiisha kala duwan iyo dablayaasha iyo ciidamada militariga, kuwa gawaarida wada, ridayaasha ee dhammaantood usoo ruqaansaday dhinaca deegaanadii markaasi ay ku lahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaalooyinka Togdheer, Burco iyo sidoo kale Saaxil oo Berbera iyo magaalada gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay welcome, kusoo dhawaada deegaankiinii. Mushaaraadka iyo saadka iyo waxa weye taakulayntaba waxaad ku leedihiin dadkaad ka dhalateen ee aad u haysaan hubka ee aad difaaca ugu jirtaan. Waa ognahay sida ay beelaha kaleba u hubaynayaan, ee ay u qalabaynayaan, ee ay u naasnuujinayaan, ee u nafaqaynayaan ciidamadooda. Intaa in ka badan ayaa idinkuna helaysaan oo waxa weeye ay markaas ay noqonayaan deegaanadiina aad timaadaan. Arrinta kale ee iyagana aad iyo aad ka u hambalyanaya waxa weeye ciidamada gobolka Gabiley ka baxay ee bareeray, iyaguna waxa weeye tolkooda iyo deegaankooda markaasi difaacanaya. Waa arrin aad iyo aad arrintaasaan ugu hambalyeynayo ciidamada ka baxay magaalada Hargeysa, gobolka Maroodi Jeex, iyaguna waxa weeye haddeer aynu sugayno inay weliba iyagu marka laga tago ciidamada beesha Subeer Awale ka imanaya ama kasoo dhaqaaqay Og, ay noqonayaan qaybtii ugu horreysay ee labaad iyaguna waxa weeye miidiyaha si rasmiya uga hadla. Waxaynu rajaynaynaa sidoo kale jabhadaasi iyaduna Gabiley ka baxday inay iyaguna si rasmiya miidiyaha u yimaadaan. Waa deegaanka beesha Subeer, waa deegaan ballaaran weeye. Dal haddii la difaacayo deegaankooda laga difaacayaa, siyaasadda hadday noqotona siyaasadda beeshooda iyo siyaasiyiintooda ayay difaacayaan. Waxa weeye waa tilka ayaamu daawudaha bayna naas, waa qaabkii loogu talagalay tilka bitilkaynu leenahay. Haddii Cadde Gude waxa weye ciidan ka amar qaadanayey, haddii Boqor Cismaan ciidan ka amar qaadanayey, ciidamada iyaduna waxay naga amar qaadanayaan annaga, waxaanay deganaanayaan, joogayaan, ku nagaanayaan degalka iyo degmada iyagoo ay leeyihiin. Haddaba muwaadin, khaasatan beesha Subeer, wax lagaaga baahan yahay, waan aad iyo aad u cambaaraynaya mas-uuliyiinta gobolka Gabiley, nimanka odayaasha ee beesha Garxajis oo horkacayo ninka la yidhaahdo maayirka magaalada Hargeysa. Ninkaasi deegaankiisu waa koonfurta magaalada Hargeysa, uma uusan dhalan, deegaankiisiina maaha. Jabhadda deegaankaasi ka baxday ee deegaankooda iyo dadkooda u baxday, sawinta odayaalo soo kaxiyo Gabiley u yimaadaa waxay ku tahay odayaasha iyo dadka deegaanka ee Gabiley ceeb weyn bay ku tahay. Shalay markii oo fureen oo inadeerkii oo buurta saarnay oo danta beeshiisa u baxay, ama mid siyaasadeed ha noqoto ama mid deegaan ha noqote, waxa uu ku sugnaa oo uu deganaa oo uu joogay oo uu ka arriminayay magaalada Hargeysa. Maalin qura maydaan arag isagoo buurta Gacan Libaax tegaya ama soo hadal qaadaya jabhaddaasi. Sabab uu jabhad beeli leedahay oo deegaankeedii ka baxday ugu yimaada Gabiley waxay ceeb iyo fawaaxish ku tahay beelish weynta Subeer Awal, khaasatan dadka degan ee deegaanka ku ah ee jooga gobolka Gabiley. Waa ceeb, waa fawaaxish, waa wax aad iyo aad looga xumaado oo waxaynaan geyin. Wiilkan yar aabbii heesi jiray shalay adeerkii baa buurta saarnaa, jabhad beeshiisu leedahay uma tegin, kama ergeyn, kama hadal. Sabab uu jabhad beeli leedahay oo baxday uga daba yimaado isagoo odayaal wata oo uu deegaankiina u yimaado idinkala hadlaa, waxay idin nusqaan Waxa weeye iyo nasab dhiban iyo inangumeednimo qaybtii ugu weyneyd weeye. Waxaad leeyahay iska soo saara odayaasha, iska soo ambabixiya, waa inay ku noqdaan deegaankoodii. Iyagoo jabhaday leeyihiin, GT6 baa la yidhaahdaa. Maydaan arag iyagoo ka hadlaaya jabhadda waxa weeye ama soo hadal qaadaya Habar Jeclo SSB. Sababtiina looga cabsado ama idiin munaafaqadeeyaan oo idiin soo dhex galaan waa ceeb. Tan marka laga tago, kuwa kale aanay ka hadli karin. Beel waliba waxay leedahay beradeeday joogtaa, booliskeeda iyo ciidankeeda ay leedahay lahaayeen. Waxaynu waa bareedh bartanka suuqa Hargeysa ayay ka adeeganayaan intay yimaadaan, shidaalka kaga shubanayaan, sida ay sameeyaan jabadaha kaleba. Ceelka Berbera bartankeeday marayaan, ka shidaalinayaan, cuntada ka qaadanaya, kalluunka, fadhiisimadooday ku noqonayaan, sida ay sameeyaan SSB ama ay sameeyaan G36. Jabhado siyaasiya, kuwa deegaan, kuwa difaac, sida kuwa kale ayay kala mid yihiin. Wax allaala wax dheer ay kaga duwan tahay ma jiraan waxa weeye jabhadaha kale ee dalka ka jira. Waxaan doonayaa arrintaa marka halkaasi kaga gudbo, xog sir ah iyo damaca guracan ee tiimka ciilqabayaasha ah ee ku xiran Cabdiraxmaan Ciro ay la dabacsan yihiin deegaanka Subeerawal. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad barnaamijka sii sheergarayso si xogtaasi ay u gaadho muwaadiniinta beesha Subeerawal. Xogtaan halkan ku hayo waxaa laga yaabaa dadkiina qaar inaad aad iyo aad ula yaabtaan, laakiin inta waxu bidhaansan yihiin ama wuxuun bilowga u yihiin ee fahansan istiraatiijiyadda cadaawadda ku dhisan ee ay damacsan yihiin kuwa waxa weeye damacoodu liito ee ciilqabayaasha ah ee odaygaasi ku xirayna u haysta in beel laga guulaystay ay la doonayaan deegaanada beesha Subeerawal, ayaan doonaya inaan idiin yara dul istaago ood xogtaasi gaarsiisaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka, warbajoogta iyo qorqorjoogta beesha Subeerawal. Waxaa jirta wax isdhaafsigii iyo gacansa saaristii iyo boobkii distoorka dalka iyo doorashadii ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ka hor heshiis ay wada galeen tiim Cadde Gude iyo tiim Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, arrintaasoo ku jahaysan magaalada Berbera. Waxaa jirta xog hoose oo idaacaddu helayso inay damacsan yihiin sanadka ugu horreeya aakhirkiisa ama ka labaad, waa sida iyagu qorshaysteen, ka labaad in la sameeyo, loo qaybiyo deegaanka Berbera maamulkeeda iyo dhaqaalaheeda, waxay ugu yeedheen 4.5. Sidoo kale in dowladdu ay sahasho, waa dowladda Ciree, u sahasho beesha Habar Jeclo in deegaano rasmiya iyo deegaameyn lagu sameeyo gobolka waxa weeye Saaxil berigiisa. Sidoo kale in maamulka dekedda iyo kaalmaha iyo airportkana loo qaybsado si siman oo cid waliba ay meel gaara fadhiisato oo markaasi looga dambeeyo. Waa beelahaas marka ay sheegayaan, waa beelaha Habar Awal, beelaha Garxajis iyo beesha Habar Jeclo. Arrintaasina waxa weeye waa arrin buugga ugu jirta iyo heshiis rasmi oo Caddo Gudayo wadagaleen qolooyinkaasi aan idiin sheegay ee waxa weeye Boqor Cismaan iyo tiimkiisaasi. Haddii arrintaasi ay ka hor yimaadaan beesha Habar Awalla, maadaama oo ay haystaan jabaad iyo ciidan, in waxa weeye si xoog ah arrintaasi lagu waxa weeye lagu howlgeliyo oo waxa weeye ay noqoto mid markaasi waxa weeye shaqaysa. Haddii ay siyaasad ku shaqayn weydo, in gacan wax lagaga wanaajiyo. Haddii ay diidmooyin la yimaadaan, iyadoo loo marayo caburinta, xadhigga, hanjabaadda, cagajuglaynta, kadibna waxa weeye arrintaasi ay suuro gasho, laakiin sanadka hore ay tahay mid lagu deeyey. Waxaa kaloo jirta kastamka la yidhaahdo ee gobolka ku yaalla Gabiley, Kalabaydh, waxaa loo rari doonaa deegaanka Balligubadle. Sidoo kale waxaa la dhisaan garaynayaa oo iyaduna jirta degmada Wajaale in laga samayn doono suuq kale oo la mataan ah deegaanka Ina Guuxa, kaasoo la doonaya iyaduna in dowlad deegaanka ganacsigiisa dhinaca kale waxa weeye iyadana xagga dhaqaalaha halkaasi lasoo afmeero. Waa arrin jirta oo xoog ah oo buugga ku jirta. Waxaa kale oo ay damacsan yihiin, waa dhammaantiin arki doontaan haddii ay dee laba gaadhaba, anuu waxaan filaya inaysan laba gaadhaynin qorshahoodii, in wakaalada Hargeysa iyo haddii laydmayo waxa weeye Berbera in iyagana waxa weeye maamulkooda iyo saami qaybsigooda wax laga bedelo. Iyadana waxay ku sheegeen qaabkan haddii sheegaya waxa weeye ay iyagu saami qaybsi bay u sheegeen, laakiin waa boob weeye, iyagana in wax laga bedelo. Waxaa kaloo jirta in oo qorshaha ugu jirta tiimka shuftada ah ee ciilqabayaasha ah ee kusoo heshiiyey una heshiiyey beel kale oo deegaankeedii dadkeedii waxa weeye u tashanayaan, xeer 12 in meesha laga saaro.
In kabkii ay qaadan jireen deegaanada wax soo saara oo gobolka Saaxil iyo gobolka Gabiley, in waxoodii inta la furo dabeetana la sameeyo, haddii la idmaayo, kabkoodii laga dhigo wax weye wax fraction ah oo loo qaybiyo waxa weye deegaanada kale, oo deegaanada laysi soo gaarsiiyo, waa iyagu sida ay u fikrayeen. Waxaa kaloo jirta qorshe iyaduna markaasi odhanaysa oo yaalla oo xaqiiqo oo aad dhammaantiin arki doontaan, waa haddii ay Subeer Awal ogolaadaane, oo taallo istiraatiijiyada in mustaqbalka siyaasadeed ee beesha Habar Awal si looga hortago aysan ugu soo noqon ama aanay saameyn ugu yeelan howlaha markaasi socda, in la sameeyo ciidan ay leedahay beesha Gadabuursi oo fadhigoodu uu yahay deegaanka, haddii laydmo waxa weeye Lughaya, deegaan hoostaga intaan xogta ku hayo, taasoo ay uga dan leeyihiin maadaama saddex xusbi oo Habar Jeclay soo baxay, xusbi ka mida waxaa qaadanaya beesha Garxajis. Markay xusbigaasi qaataan, waxa ay dhinaca kale sayrka kale ka istaageen, maadaama oo beesha Garxajis ay haysan jireen laba xusbi, in beesha Habar Jecla lagu soo koobo laba xusbi. Xusbigaa kale ee beesha Garxajis waxay doonayaan oo qorshoodu yahay 14 sano. Cabdiraxmaan waxa uu hayn doonaa 7 years. Wixii intaa ka dambeeya waxaa ku tartami doona wiilka maayirka ah ee magaalada Hargeysa. Waa 7 sano oo Habar Yoonisa iyo 7 sano oo waxa weeye Garxajisa. Laakiin siyaasadda beesha Habar Awal halka ay kasoo gelaysaan idiin sheegaya. Waxay yidhaahdeen haddii ay dhacdo beesha Subeer Awal, maadaama arrimahan oo kale ay yimaadaan ama ay fahmaan ama kicitaan dadweyne uu yimaado, in dhabarka laga istaago, ciidan beesha Samaroon loo sameeyo, oo iyaguna waxa weeye maadaama haddii laydmo waxa weeye ay beelaha kale Isaaqbaha hubaysan yihiin, in iyaguna ay hubaysnaadaan. Arrintaana waxaa loo wakiilan doonaa xildhibaan Ooyaaye iyo niman tiimkaas iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka oo isna deegaankaas ayaa halkaas, iyadoo looga dan leeyahay in lagu caburiyo siyaasiyan beesha Habar Awal oo markaasi laga tusayo dhabarka in laga taaganya. Xaggana haddii yaa ka taagan G36 iyo SSB baa xaggana ka taagan, xaggaa dhabarkana in laga maro. Markay arrintaasi dhacdo, haddii beesha Subeer Awal waxa weeye ay kicitaan ama ay ka dareemaan waxa weeye guux, waxaa lagu aamusiin doonaa si loo kala qaybiyo in loo saxeexo oo la yidhaahdo waxaanu idiin sharciyeynay gobolkii Gebli oo miiska saaran, si qorshahaas uu waxa weeye u shaqeeyo, taasoo looga dan leeyahay in beesha Habar Awal lafteeda la kala qaybiyo. Laakiin maxaa ku hoos jira? In iyadana sidoo kale la magacaabo gobolka waxa weeye Saraar iyo gobolka Oodweyne, taasoo looga ilaalinayo isla kororkii siyaasadeed ee ay ku imanayeen saamigiihaa asxaabta qaranka ee xusbiyada, aan idhaahdo waxa weeye xildhibaanada qaranka. Waa qorshe rasmiya oo yaalla oo ay tahay beesha Subeer Awal arrintaas inay ka hortagtaa oo ay buugga ku darsadaan qorshayaashooda ka hortagga difaaca siyaasadda iyo dhaqandhaqaale ee beesha Subeer Awal deegaankeeda. Waxyaabahaasi waa jalwadka koowaad. Labaad waa chapterska markaasi ay isticmaalayaan. Ogaada, haddii aad maqashaan waxa weye gobolkii Gabiley baa waxa weeye laydin siinayaa, taa macnaheedu waxa weeye waa dejin xaraaradda deegaanka beesha Subeer Awal siyaasiyiintooda lagu dejinayo, iyadoo indhasarcaad iyo geersarayskuwaab arrintaasi waxa weeye looga danleeyey. Waxaana arrimahaasi lagu dejin doonaa saami qaybsiga waxay ku sheegeen iyo deegaameynta gobolka Saaxil, sida oo kale waxa weeye wakaaladaha Hargeysa iyo maxaan ku leedahay Berbera, customka Kalabaydh, xeer 12, haddii aan laydmaayo waxa weeye samaynta iyo dhaawicidda ganacsiga, haddii aan laydmo waxa weeye Wajaale oo inay guuxa mid kale loo rarayo. Waxyaabaha kale iyaduna cajiibka ee qorshaha ku jira waxaa ka mid ah waddada Hargeysa Berbera ee Burco ee furan ee Sheekh marta, si deegaankaasi dadka waxa weeye waddooyinkaa mara ama beesha Subeer u badan tahay ama ay majoritygaba ka tahay ee ay ka faa'iidaan waxa weeye waxoogaa ganacsiga dadkaasi waddada maraya, intaa lafteeda cunaqabatayn lagu sameeyo, iyadoo si deg dega markaasi loo hirgelinayo waddada Hargeysa Oodweyne Burco, si looga guuro oo looga maarmo waddadaa dheer ee markaasi dhex maraysa beesha Subeer Awal. Arrimahaasi waa qorshaha buugga ugu qoran wey, waana xaqiiqda rasmiga ah ay markaasi ay damacsan yihiin inay waxa weeye howlahaasi ay ku dhaqaaqaan beesha Subeer Awal. Markaa maxaa la gudboon si aysan arrimahan iyo waxa weye damacan guraacani aanu ugu howlgelin ciilqabayaasha isku kaashaday ee xumaanta iyo xasadka beesha Subeer Awal? Inay si deg dega u garab istaagaan, fahmaan waaqica iyo xaqiiqda lagu nool yahay iyo dadka ay la nool yihiin labadaba inay fahmaan. Waa kow, inay samaystaan ciidan adag oo awood leh oo ka howlgala deegaanada beesha oo keliya ka amar qaata dadkooda aqoonta leh arrimaha ciidanka, siyaasiyiintooda.
Inay waxa weeye iyo inta cuqaasha ee xalaasha ka hadli maayo, kuwa waxa weeye dowdarrada ee falan ee iimaan kale ka hadli maayo. Waxa weeye inta qadiyadda suweerawalnimada, difaaca deegaannimadu ay ka waxa weeye ay ka dhab tahay, kuwa ka amar qaadanayo adag inay samaystaan, ku taamilo qaataan oo ay waxa weeye garab istaagaan, sida inamadaas iyagoo jiidda hore jooga ay hubkoodii si geesinimo leh uga qaateen, ay ula soo guurayaan, ay deegaanadoodu ula imanayaan. Wiil walba oo beesha Subeer Awala, ama Burco joog ama Berbere joog iyo Saaxil ama Maroodi Jeex joog ama Gabiley joog ama deegaanada Awdal hoos yimaada hadeer joog ee xeebta, waxaa lagaaga baahan yahay marka ciidamadaas ku yimaadaan inan wal oo dhallinyarahi inuu noqdo xubin ka mid a ciidankaasi. Ciidamadaasina waa inay yeeshaan wax waloo ciidan lahaa, hadday sirdoon tahay, hadday tahay haddii la idmaayo xuuraanka gudaha, hadday tahay waxa weeye ka siyaasiga iyo garabka siyaasiga iyo ka caskariga, wixii ciidan lahaa waa inay yeeshaan. Maaha hub meel la geynayo iyo namaa askara oo keliya maaha. Qof waloo aqoon sirdoon leh waxaa looga baahan yahay ciidankaasi inuu qayb ka noqdo. Qof waloo waxa weeye siyaasiyan dhinaca militariga waxa weeye qayb ka noqonaya waa looga baahan yahay inay qayb ka noqdaan oo ay dhisaan ciidankaasi iyagu leeyihiin. Waa masiirkoodii, waa mustaqbalkoodii, waa difaacoodii dhaqan dhaqaale ee deegaanka beelweynta ballaaran ee Subeer Awal. Maaha Somaliland gudaheeda, haddaad Jabuuti joogto ama dowlad deegaanka joogto, waxaa lagaaga baahan yahay deegaankaaga iyo ciidankaaga inaad qayb ka noqoto. Qorshayaashaan idinka sheekaynaya waa wax qoran oo liis ah oo waxa weeye lala damacsan yahay iyo shirqool la soo maleegay. Waxaa lagu taamayaana waa in beesha Subeer Awal dhaqaal ahaan la burburshaa, military ahaan dhulka la dhigaa, siyaasad ahaanna waxa weeye meesha laga saaraa, deegaankoodana waxay noqdaan damac ahaan in duulimaad inta lagu soo qaado dabeetana hadhow toole la gaarsiiye darajo aysan dood ka keeni karayn rabitaankaasi guracan ee ay damacsan yihiin duulayaasha damiirlaawayaasha damaca guracan waxa weeye doonisteedu ay tahay. Falanqaynta idinkaa idin siinaya, kusoo dhawaada barnaamijka, siina sheergaree fadlan. Waa idin soo qabanaya dhammaantiin. Arrimaha aan soo qaaday maxaa idinka meelaya? Soo dhawaada dhammaantiin. Soo qabto, hore qabso fadlan, barnaamijka sheergaree si uu meel dheer u gaaro oo shacabkeena muwaadiniinta reer Somaliland, khaasatan beesha Subeer Awal, uu gaadho oo ay waxa weeye wax ku fahmaan. Waa ku soo qabta sheekhu, soo qabso.
Asalaamu calaykum Axmed.
Waay, live baan ku jiraa, yara kaadi, anaa kugu soo celin. Waay, ku horee bal, waay, sii daa xogtaada, yara suga labadii ku jira.
Xogta hadda saaxiib aan idin harti habar awal xogta aan leeyahay saaxiib waxa weeye waa inay kugu yimi shalay, macnaha wafdi baa yimi hawada Yoonisa oo hogaaminaya nin yidhahda Maxamed Gediya Xaklaabtiya fahamtay oo Muuse Carraa. Marka iyadoo nimankii waxay dalbadeen hub ilaa iyo 150 beekeen, ma fahamtay?
Waa tahay, fadlan barnaamijka inoo sheer garee. Haye, ku soco.
Waxay ka dalbadeen beesha Dhulbahante in laga iibiyo ilaa 150 beekeen oo nimankan ganacsatada oo inay hubka soo dejiya Boosaaso ka soo dejiya Majeerteena Shacaar Saalaan.
Imisa laga iibiyey? Imisa BKM?
Waxay dalbadeen in laga iibiyo ilaa 150 beekeen.
150 bay dalbadeen, waa tahay.
Waxay kaloo dalbadeen haddii ay Dhulbaanta ay wadahayn yaa
Haye.
in damaanad loola sameeyo nimankan ganacsatada waaweyn ee hubka ee Boosaaso jooga maaragtay ee Cali Saalaan.
Waa tahay.
Sababtaa saaxiib, hadday dagaalka la socon hartiga wax allaala waxay ugu iibsadeen, hadday suuq tahay, hadday dhashiika tahay, hadday feedisaban tahay, whatever, rasaasta wax oo dhan ba nin Cali Saabaana oo magaalada Boosaaso degan baa wakiil ugu ahaa moota, waana dilaalka ugu weyn oo hubka maaragtay hadda maaragtay geeya Soomaaliyeed
Waa tahay.
Marka ninkaasi Yaman buu ka keena hubka, dekada Boosana uma soo degaanay, dekadaha macmalka ee gobolka Bari ku yaala maaragtay.
Waa tahay.
Waa hubka uga soo degaa saaxiibo, fahamtay?
Waay.
Marka taas waa tan kale aan rabo inaan ku sheego iyo aan rabo inaan hadalkaaga xaqiijiyo niyahow, nimankan ciidanqabayaasha ah, markan ciidanka qaba is urursaday Cifay gruubkiisu niyahow, dadka hadda uu Muuse talinayay dee jabhad bay ku sameeyeen, jabhaday ku sameeyeen, buurtay galeen, macnaha waxba ooma hadhin moogta, waxba idinooma hadhin moogtahay.
Waay, maxaad ka warqabtaa maadaama deegaanka adigu aad ku soco?
Idinkuna inaad hay'ad khayriya, idinkuna inaad hay'ad khayriya noqotaan ma aha halkaas. Maanta SSC waa jabhad, SBB waa jabhad, T maxaa lahaa T6. Weliba haddii ay xukunka qabsadaan, waxay aaminayaan from the bottom of their heart, waxay ka aaminayaan in fadligu uu noqonayo GT6, fahatay, jabhadahooda, fahatay, inay xukunka qabsadaan, fahatay, ay codba ku imaadaan, fahatay.
Waad.
Curyaaninta ugu weynaya nimankan ay waxay aaminsan yihiin in Subeerow ay influencer kaga ahayn siyaasadda Somaliland ilaa xilliga Cigaal waa dhaqaa. Marka nimankan runtii horta curyaanin bay aad uga dagaalamayaan, ma fahamta saaxiib?
Waad.
Markaa siyaasiyiinta la sheekaysano, waxay aaminsan yihiin hadda ganacsada waaweyn ee Subeerow sida baxsanihii dhinta, Allah yarxamu, iyo maxaa la Maanweel iyo ninkan odayga ii sheegeen Omar iyo macnaha waxay kuleeyihiin waa canshuurta hadda waxa ay kusoo dejiyaan, fahamtay?
Waad.
So marka waa in shatiyada, waa in maaragtay ay jiraan ganacsato waaweyn oo ganacsa oo shatiyale oo sida Omar iyo ragga usoo dejiya iyagana laga xidhay shatiyale, fahamtay?
Ama hoos loo dhigo. Waad.
Percentage la siiyo. Ta kale iyaguna aaminsan yihiin ay aadka ugu ciil qabaan waxa weeye, hadda annaga kuma ciil qabnaa anagoo Daaro Ismaaciil saaxiib, suuqa weyna Wajaale maaragtay.
Fadlan muurgal, muurgal hoy.
Suuqa weyna Wajaale saaxiib, oo ay hore nooga heli jireen in uu yahay ay hore wadaadka uga dhigeysteen, cuntada faraha badan ka sameeyeen.
Muurgal, muurgal.
Intaasoo milyan suuqaas waa ku leeyahay, intaasoo milyan oo Soomaali iyo Etoobiyaan waa ka iibsadaa. Marka suuqaas waa in loo soo raro Salaxley. Ciidamada intay la ordayaan, macnaha inay buuxa maaha, meesha waa Salaxley, ma fahan saaxiib?
Waad.
Wadadana waa loo dhisay, fahan, Salaxley.
Waad.
Marka waxay u dagaalamayaan waxa weeye in suuqa loo soo raro Salaxley, ma fahanti? Marka arrintaasi runtii arrin xataa dowlad deegaanku ogolaanaya ma aha. Annaguna ma ogola haddaan beesha Daarood nahay. Wajaale way meel ummadda u dhaxaysa, degmaan way ka dhigaynaa Wajaale qaybta galbeedka Etoobiya, qaybta Etoobiya. Marka waxay u dagaalamayaan waa in suuqa loo soo raro saaxiib Salaxley. Saaxiib, suuqaasi runtii waa suuq aad u culus, ma fahanti saaxiib? Anigu Wajaale barar badan baan tegey. Wajaale saaxiib kama yara dee Burco kama yara, ma fahanti?
Waa tahay, ii kaadi. Markaa waa qaybsanaynaa, saa ugu jir. May maqlaysaa, Mustafa? Mustafa, mud ka soo bax.
ها محمد، السلام عليكم.
Calaykum salaam.
ها محمد، fiicantay?
Waa la wanaagsan yahay.
Alxamdulilah.
Hay, barnaamijkood.
Barnaamijka inta dambe la qabsaday. Dee reerka Subeer Awal waa dad iska hurdo, dad tafaraaruq. Horta in dadka waxay u baahan yihiin Sacad Muuse iyo Ciise Muuse waa inay dee isdiyaariyaan labaduba. Oo waa arkaya imika jabhadaha iyo dee reer walba reer aan imika tiknikadiisa iyo hubkiisa haysan ma jeedaysa. Malaha dee reeraha waaweyn dee Garxajis iyo Habar Jeclaba way haystaan, waad ogtay. Garxajis aad bay isku hubeen iminka oo dee si walba u diyaarsan siyaasad ahaan iyo maxaa yeelay ciidan ahaanba. Kawdhe markaa dadkiina waxay haystaan garan waaye. Dee waa kuwii odayaashan salaadiinteena, waa kuwii wax diyaarinayay ay barigaa iyo wax geynayeen, ma garanaysaa?
Waad.
Baabuurta barina iyo geynay waxeena waxay samaynayaan baabuurta tiknikada iyo ciidanka waxay samaynayaan meelaheenan hay noo dejiyaan Daarusalaam iyo dhulkeen aeriyadeen xaggee dhulkeenantii.
Waad.
Ma ay fahamtay? Inaga bari waxba naga magaalaan deegaanaa ilaa mahe. Somaliland ciidankeedii baa jooga, Sacad Muuse midhan baa jooga imika Qorlugud. Waxa baabuurta tiknikada yaryar oo dhan watiyo kuwa waaweyn waa Sacad Muuse. Gawdhe marka dee Sacad Muusena iyo Ciise Muuseba inay isdiyaariyaan baa muhiima. Midda kale dee Garxajis iyo Habar Jecle odayaashana meesha ka urure koofiyad baclayaashii waxaan ay u heshiiyeen wax kale ma aha. Siyaasadda inay ka goodoomiyaan mid doonayaan Subeer Awal. 30 sano Garxajis laga ilaalinaya baa la siyaasadda Subeer Awal bay doonayaan imika toos in loogu ilaaliyo siyaasad in xukunka ay dambe ay qabtaan. Ma ay fahanteen hado? Marka dee inuu siyaasad ahaan isku diyaariyo Subeer Awal baa loo baahan yahay inay isku duubnaadaan oo ciidan ahaanna dee iyagoon cidna dee Subeer Awal cid hadday tignikaad sheegaysaa hadday diyaarada keensato cid qaranka looga Baqaya maaha, reer qaranka looga baqaya maaha inay wax yeelayso, may fahamtay? Laakiin maadaama dee reerihii kale diyaar yihiin oo weliba iyaga loo soo diyaargaroobo, reeraha qaar usoo gooyaan badii inay dee waxooda diyaarsadaan baa muhiima, iyagoon cidda ku duulimaad hayn, soo maa? Arrintaas baan oran lahaa. Ha dalaba bal qolada salaadiinta waan la xidhiidh maalmo hore, waan la xidhiidhay inabo qola salaadiinteenana waan la xidhiidhay bo baabuurtii wixii hawshooda way socotaa bay yidhaahdeen ku tiknikadii baabuurtii rayda qabaladii haa, may fahamtay? Marka waanu kula soo xidhiidhnaa bay yidhahdeen marka dee hawshu noo soo dhamaato. Anaaba kuli bacda doorashada inooga dhigo, maalmihii doorashada ka hor bay ahayd oo dee beelaa baan ku bacda doorashada in baa la tegiyo wixii la iska diyaarsado ma hur, may fahamtay? Laakiin lasii kordhiyo, la dardargeliyay u baahan tahay inaad ya way ka wada soconanaa haddii lala hawlaha inaan dardargelino.
Waat.
Ku soco.
Ma u suuro geli kar waay, ma u suuro geli karayaan baad isleedahay qorshayaashana ay dhigteen? Habar Awal ma ku simaysaa, ma sii daawan kartaa bay kula tahay?
Wax la eegan kara maaha. Waana iska diyaargarowdun baa meesha u taalla. Xitaa haddayna diyaargaroobin ay ku noqoto mafaajaho, dee Habar Awal adeer, ma cid baa ka dhaqaala badan, ma cid baa ka rag badan, ma cid baa isla markaasa wax walba cirkii dhul meel ay ka yimaadeen la garan waaye ya. Laakiin dee way is yidhaahdeen iyagaasi waa niman dee sidoo kale waxa si kale wax isku daawasiiyeen, iyagaa filmaan yaroo kale gaagaaban is daawasiiyey, may fahamtay? Laakiin waxba cid ay wax ka qaadayaan baan jirinba. Ee haddii islaamnimada la ilaalinayo waa ahla wasahlan, soomaalinimada haddii la ilaalinayo waa ahla wasahlan, wixii intaa dheer ma garan dinaas.
Waa tahay.
Ya meelo.
Maxaa keenay? Waxaynu hore ogeyn jabaad beesha Cabdiraxmaan ay leedahay inay buur saarnayd.
Way
Maayirku magaalada Hargeysa waa joogay, kan yare aabihii heesi jiray, maalin qura muu soo hadal qaadin, uma tegin. Markii jabhadiina baxday, sababta uu Si deg dega uu u tegey deegaankiina u tegey isagoo odayaal wataa.
Uma tegin, ha, weligood ma soo hadal qaadin. Gebi
Sawir caynkee bay bixinaysaa marka?
Gebi soma.
Gebile.
Dee dadkeena la kala xadaya. Dee imika wuxuu tagay intii wadani la socotay, intii xisbigooda la socotay, dee xisbi wadaagku ka dhexeeyay buu tagay, cid kale buu tegine iyo reero kale iyo odayaal kale, Maxamedow. Laakiin dee cid kale uma tegi karo, umana imanayo. Imika nimankan haddii loogu dhawaaqa meesha yimaadaan, dee oo niman tolkeena haddii lasoo dhaweeyo, bal aan aragno siday wax u wadaan. Maxay hayday dee waxa imanka hadday dee si wanaagsan wax u wadi waayaan oo ayna qancin weyda, dee se wax u wadaan, dee soo deegaanada laba xidhan bay kastamadeen ya.
Anigu xogtaan hayaa waxa weeye bixitaanka jabadaasi isaga iyo guddi kale oo beesha Garxajis odayaal inay meesha tegeen. Sawirkan ina booqiyo waxaan la soo galay inaan lagu qaldayo. Su-aashaan ku weydiiyey haddaad fahantay, Hargeysa
Oo jabhadda calashaadaha leedahay xagaa Gebi ka samaysatay baa leeyahay.
arrintaa wadahadal arrintaa Arrinta ay u tegeen arrintaa wey miyaanay ceeb Fawaaxish ku ahayn?
arrin jabhadeed bay u tegeen baad leedahay.
Miyaanay ceeb iyo fawaaxish ku ahayn jabhadda beelileedahay inay
Waa qalad. Way ku tahay, waan ku fahmay, way ku tahay oo dee toodiiba kamay hadal, isagii cid kale toona kamay hadal, walaa maayar baan ka hadal, walaa mustambeed baan ka hadal, walaa siyaasi baan ka hadal, walaa wadaad baan ka hadal. Garxajis soo tii la wada arkayey, duur iyo baa sameeyey nimanka waxaan iyo odayaasha guddidaa baa samaystay jabhadda iyo Cabdiraxmaan Cifiye kuwii buurta saaray oo taa hore iska daaya. Imika tan doorashada lafteeday saareen oo ay saarnaayeen nimanku buurta oo doorashada hadday laga helo ay diyaar u ahaayeen inay rabash sameeyaan.
Yimaadaan marka idinku ma Garxajis?
Yaa, haade.
Maxaa idin keenay markaa idinka inay iyagoo
Dee buuy wax noo kale ma garanayn ya.
Maxaa ka idin keenay marka?
Way meelay naga mareen malaha, xagga hawdka ka soo galeen, Maxamedow ya. Wadadaan xidhnaa xaaj.
Amuurta.
Wadada galbeedkan xidhnaa mooy meelay ka soo galeen nimanku ya, nimankaasay noo soo dhex raaceen dee xisbiga.
Waa tahay.
May fahmin? Marka anu waxaan ku talinayaa in iska laga diyaar garoobo. Nimanku waa tolkeen, amba ha hubaysnaadaan amba nuclear ha soo qaataan, maamulkiina kaase hadday si wanaagsan dalkii u maamulayaan dee wayna irkaynaa. Iyaga waynu maamulaynay, innagana wayna maamuli. Dee reer walbaana diyaarkiisu iska wixiisu waa u diyaar. Dee wixii dhaadhacay iyo wixii qaranka waxyeelayana dee waa laga wada joogaa oo laga wada hadli. Weji wala yeelataba diyaar ba in loo noqdun baa muhiima.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Waa tahay. Waay Maxamed, waad ii soo koobaya, waad maqlaysaa baan filaya. Adoo ii soo koobaya, waxaad igu noqotaa arrintan igu noqo, haddii aan laydmoen tiradii hubkii ay idinka dalbadeen inaad ka iibisaan. Waxaa kaloo ii sheegtay waxa weeye in ninkaa Cali Saleebaan wakiil ahaan ay aad wakiil ka noqotaan. Halkaa igu yara noqo intaanad ka bixinayn dadka kale aanan siin. Ku soco.
Saaxiib, dadkana u sheeg, dadkan sugaan celiya saaxiib, meesha ku jira u sheeg. Macnaha nimankani dhinacna dawaji doorashada muwaadiniinta Somaliland way ka sheegayaan, dhinacna saaxiib hub bay dalbanayaan, ma fahan saaxiib yaa?
Waad.
Nimankani saaxiib, macnaha sababaha ugu weyn waxay aaminsan yihiin in macnaha 21-ka bisha haddii lagu dhawaaqo Ciro in Muuse aanu aqbalayn iyo sheeko noocaasa, fahantay?
Waad.
Marka iyo xataa haddii Ciro xataa meesha qabsado, macnaha inay mar walba u baahan yihiin hub, inay in dadku dhiba marka ay waxay aaminsan yihiin macnaha kursi bilaa huba in aanu qiimo badan lahayn, fahantay? Waxay kuna aaminsan yihiin hubkan maanta ciidanka Qaranka Somaliland waa hubkan runtii niman Sacad Muuse dhaqay. Waxay aaminsan yihiin maaragtay Shirif iyo Nuuctaan iyo macnaha hubkan qaranka lagu sheegay haba walba dhaqday mogta saaxiib. Marka hubkan kalsooni badan kuma qabaan ciidanka qaranka saaxiiba, fahantay?
Waa tay, marka inay samaystaan ciidan kale oo iyagu hubkooda iyo saadkooda iyagu ay leeyihiin, laakiin ciidan qaran laga dhigayo dushana beesha Garxayska.
Korkana ciidan qaran, hoostana maaragtay hoos ka siiya, fahan saaxiib?
Waata, oo hoos ka sii wey.
Marka hadda marka adigu 150-kan beekeen waa gargaarka degdega saaxiib, waa haddii Hargeysa wax ka dhacaana, fahan saaxiib?
Waata, loo soo urursanaya Ilahay marka waay.
Waa haddii Hargeysa wax ka dhacaan 150-kan waa gargaarka degdega, laakiinse macnaha istaraatiijiyad long term ah in maaragtay ninka Cali Saleebaan, ninka wadashiisa isna jira, laakiin ninka Cali Saleebaan baa maaragtay geeskan halkan maaragtay geegan Soomaaliyeed maanta maaragtay dilaalinta ugu waaweyn oo hubkaa saaxiib, ma fahantay? Isagana waxaa jaaska siinaya Xuutiyiinta Yaman oo cilaaqaad aad fiican uu leeyahay iyo dekado macmala uu haysta, ma fahantay saaxiib? Marka in ninkaa runtii lagu xidho bay aad u dalbadeen, damaanadna laga siiyo, wax walbana ay diyaar leeyihiin, waxay ku xisaabtamayaan waa lacagta cashuurta Somaliland saaxiib, ma fahantay? Marka qabsaate ya. Marka waa lucrative, waa absolutely waa lucrative business saaxiib, ma fahantay? Marka iyo in jeegaanta Habar Awal iyo Daarood inay ka hortagaan saaxiib, ma fahantay?
Waa tahay in linkigaasi uu xidhmo.
Marka laakiin kama hortagi karaan, sababtoo ah nimankan waa la ogyahay inay khawano yihiin, inay khaa'imiin yihiin, niman daqad la aamini karo maaha saaxiib, ma fahamtay?
Waad.
Nimankan deegaan baan isku haynaa, dhul baan isku haynaa, ceergaa baan isku haynaa, wax badan baan isku haynaa. Niman saaxiib daqad la aamini kara saaxiib maaha, ma fahamtay? Niman maaragtay niyo annaga Habar Awal waa aamini karnaa. Habar Awal saaxiib waa dad walaalhaya, waa dad nolol doona, waa dad saaxiib xayaatad doonaya, anna xayaataan doonayna, deegaan iskuma hayna annaga Habar Awal saaxiib, fahamtay?
Waad.
Deegaanada xitaa aan waa degne Xabshida iyo maaragtay Daharta Sheekh iyo hadda dhulkaas dhul badan baa dadku wada degaa, Daaroodka Habar Awashu waxba la iskuma hayo, si nolol si sharaf leh loogu wada noolyahay, loogu wada ganacsadaa, la isku dhex galaan maaragtay, laisu maaragtay saaxiib loogu wada noolyahay saaxiib, fahamtay?
Waad.
Hadda Harta Sheekha dee dadkan Daaroodku way iska tagaan, way iskaga tayaan, way ka ganacsadaan, way ku nool yihiin, saa looma eego. Laakiin Gaashaamo haddaad tigsada saaxiib qof kuma noolaan kara saaxiib, fahamtay? Ya. Marka saaxiib waxaan waa wasakda Geeska Afrika. Maantana saaxiib waxa weeye inay waxay rabaan cid ayaaliyo ciddii Geeska Afrika awood inay waa niman ciil qaba, ciilka ugu weyn awal bay u qabaan saaxiib, fahamtay? Infrastructureka existence-ka awood bay rabaan inay baabiyaan. Yaa dadku wuxuu ku yahay dhul iyo dhaqaale saaxiib, labadaas waa lagu yahay moogta saaxiib.
Absolutely, aad iyo aad. Waay kelmadaada.
Waxaan ku koobaya, waxaan ku soo koobaya, dhul iyo dhaqaale haddaad weydo saaxiib, ma dhibaan baad ka noqonaysaa Geeska Afrika? Ma dhibaanku cid baa ka badan saaxiib? Ma dhibaanku dhumaanti hore way ka badan yihiin.
Aad iyo aad, waa dhaqaale la'aan iyo ciidan la'aan baa halkaa ishaa u yeeshay. Waay.
Iyo dhul la'aan ma fahamtay? Marka maanta Geeska Afrika nin walba ciidan buu samaystay, waa aragtay, New Boys buu samaystay saaxiib, fahamtay? Maantana SSC shabad buu samaystay, Habar Jeclaan SB isku difaacaysaa. Waxay sida waa hadda maanta ku urursanaya saaxiib TJC-sku weli awood badan ma saaxiib, weli suugag iyo taransistayaal iyo ma haystaan, maxaa loolan jeeday sheeg qabaalo iyo ma fahamtay, Laakiin way kala urursanayaan, saaxiib, fahamtay? Idinkuna marka inaad maaragtay aad isdiyaarisaan oo aad feejignaataan Geeska Afrika iyo dimuqraadiyad iyo dowladnimo iyo waxaas kala socdo meesha qabiil baa ka shaqeynaya, ma fahamtahay?
Okay, thank you, aad baad u mahadsantay.
Marka waxaan rabaa, waxaan kuu koobaya, saaxiib. Qoladii macnaha Geeska Afrika inaad hay'ad khayriya inaad ka noqotaan ma aha, saaxiib, hay'ad khayriya ma aha.
Mee warka waa dhamaysay, hay'ad khayriya inaad ka noqdaan ma. Aad iyo aad baad umahadsantay, qodobkaasoo waan iibsaday.
Oo aad baa ku Aad baa ku saa, saaxiib.
Shukran. Thank you. Waayo, garaadku wuxuu yidhi Subeer Awlow de laba kala doorta: inaad deegaankiina iyo dadkiina aad difaacataan, Daaroodna wax dhibaata idinkama dhaxayso, inaad wixiina isku duba ridataan, iyana dee hay'ad khayriya noqotaan. Waa qodob aad iyo aad u muhiima. Hay'ad khayriya baad ahaanaysaa. Marka hadda waa kan ka sheekeyn inay Buuhood la tegeen, dhowr iyo soddon BKM ay ka dalbadeen. Haddii aysan iminka Dhulbaanta intaa heli karayn oo iiba oo kaydoo yaallana, in nin Cali Saleymaan oo hubka ka ganacsada inay damaanad ahaan ugaga keenaan. Baashu waa caddahay, waa Daahir yaa Shamis. Xaggan iyo Gabileyna waa laydin dhaafo, jabhadiinniba inta odayaal lasii kaxeeyey baa wiilkii aabihees jira halkan idiin fadhiya. Jabhadiisi adeerkiina buurtay saarnaadu maalin muu soo hadal qaadin. Miyadan hay'ad khayriya ahayn? Maalkii garaadka hay'ad khayriya baad qorshaha yaalle ee buugga ugu qorana waanay haddeer idin akhriyey, chapter chapter waxyaabaha ku qoran iyo fulintooda. Waa fahantay maan filaya. Nimanka wax fahmay ee garta waa nimanka jiidda jooga weeye, waayo iyagu waxaan iyo xaqiiqdan bay soo ogaadeen. Gooja Cadday arkayeen, ciidamadii qabyaalad uga baxayay bay arkayeen, hubkii la goosanayay bay arkayeen, sirtii u dhiibiyey bay arkeen, dhabarka ka tooganayay bay dee soo mareen oo arkeen oo si practical bay soo taabtay. Waa kuwa iyagoo indhahoodoo shan hubkiisa soo kaxaysta ilaa annagu halka joogi mayna, deegaanadii baanu la tegayn qoryahayaga ee aan qarinee TikTok iyo meel walba ay taallo iyo media, iyagoo gawaaridoodii soo kaxaystay iyo teknikadoodii waaweynada meesha taal hubkoodii ka soo jiitay. Ilaa annagu deegaankaygii baanu tegayn. Bahashan waa laysu baray, waxba lama qarsado. Maxaad ula yaabaysaa kaa? Ciidamadii Oog joogay, Caynaba joogay, Habar Jeclo ciidan u diyaarsan Marya Calas bay ahaayeen. Waa ciidamadii militariga Somaliland, kuwana SSB da laydinku sheega ee gawaarida waxa weeye teknikada loo saaray. Kuwa ciidanka qaranka ka mida baa ka mid oo rinjiga laga soo bedelay. Waad arkaysa Boqor Cismaan su bannaan u soo taagnaa oo intuu ka hool ka soo saara lahaa. Waa ciidamadii SSB, waa boqorkii guud nabadda ka shaqaynayay. Muxuu markaa inanka sarkaalka ah ee Oog iyo Caynaba jooga waayba halkaa usii joogaya isagoo arkaya si inuu hubkiisa soo qaato, isna halkaa ka soo baxa maaha, so isna inuu soo baxa maaha. Meeshan waa Africa, cid aamintaa ma jirto. Wax qaran la yidhaahdo oo calanka iyo heesa laysu qaadayo maxaa ku hoos jira? Marka inay cid waliba awooddeeda isticmaasho, deegaankeeda gaar u yeelato, hubkeeda haysato, halkaasay ah arrintu fadhida. Waxa damiir xumo ah ninka nin jabhad lihi jabhadiisa kala hadlayo, iyaduna waa ceeb iyo fawaaxish. Siduu kaala hadlaya jabhadda miyaad adigu lahayn? Siduu uga hadli karaa isagoo jabhad buu leeyahay? Ma afkaygaa jabhadda G36 aan ka hadlo? Suldaan iyo caaqil iyo siyaasi beesha siwer maynu ka hadlaabaa? Sidee wiil yaroo aabbihi heesi jiray iyo odayaal laysu soo xambaariyey intay idin yimaadaan arrintaas sidii kale Gebla caawida ku seexanaya? Miyaanay fawaaxish ahayn, maadeeryaal, aanay ceeb ahayn? Muxuu idinku aaminaya iminka inanka oo ka soo socda ee hubkiisa la yimid yidhaanu habar walbaana ee halkaa kala soo baxay hubkii? Siduu ku aaminaya marka deegaankiisii kuwii uu arkayay taraydka ku ahaa inay gurigiisi caawa seexanayaan, ay jabadiisii kala hadlayaan? Waxaad damacsantihiin inaad hay'ad khayriya noqotaan. Waxaad arki doontaan yoom min al ayaam, waxaad arki doontaan idinkoo maati caanada ah haddaydaan ka digtoonaan hadeer, aydaan ka dagaalamin oo aydaan ka dirin. Hadda waa fahanteen soo ma? Haddaydaan haddeer qorshe cad aydaan ka yeelan, wallaahi waxaad noqonaysaan hay'ad khayriya iyo maati caanale. Hadda waa garatay maan filaya. So far arrintu meel wanaagsan bay maraysaa. Waxaad ka codsanaya barnaamijka inaad inoo share garaysaan. Colow, waa ku maqlaya, soo dhow. Waan ku maqlaya.
Waxaan way dhaceen.
Waan ku maqlayaa, ku soco.
Weeyadi eeg, 7dii sannadood ee meeshaa wixii laguu sameeyey waad garanaysaa. Nacas nacas dhalay ayuunbaa weyn soo garamaysa kuweena xune soo maha.